Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo weliba da'yaro badan, dadka aan da'yarta ku qiyaasaya, mashaariicdii loo dhiibay ama howlihii looga madax dhigay runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaaleen. Runtii waa wax lagu diirsadaa. Laba ra'yi baa mar kasta laysku qabtaa marka maamulka la wado. Waxaa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibo, waa meel culus, qof waaye araga oo in badan hawshaa ka soo shaqeeyey. Waa dhab oo cid walba taa isku raacsan tahay experience. Mar labaadkana waxaa la dhahaa waa inuu qofkii professional yahay oo aqoon academy u leeyahay waxa uu soo bartay. Iyadoo waa run oo iyadoo loo baahan yahay, laakiin mid kale iminka soo baxaysa oo aynu baraad kala aragnaa, qofkan dhalinyaradu markuu yahay, da'daa yahay, dadku xoogga yahay, 20-ka ilaa dhowr iyo 40-ka, aanu 50-ka gaadhin, waxaa ku jira energy kheyr caadi ah, waa creative, waa hal abuur buu leeyahay, inuu xirgelayaa buu doonaya. Waxa laga yaabaa inuu qalad loogu dhufto, laakiin qaladku waa deris, waxba ku baranayaa, mid kale uu soo saaraya. Marka iminka hay'adaha inta ay wadaan dadka da'da yari wuu ka firfircoon yahay oo wuu ka hal abuur badan yahay qolada da'daa kuwaan joogno. Marka aad baan ugu hambalaynayaa hay'ado badan dhalinyaro hogaamisay, rag iyo dumarba, oo leh hal abuur. Ma diidan inay wax qaldamaan, laakiin fadhigay dhaantaa inaad waxuun tiraa maxaa inaad dushin ka sugaan ilaa amradee, maxaa tallaabadaa u qaadi weyday maanta. Iyo qoladan hubinta tayada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay'adaha waxaa ka mid yahay aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ee ay maanta soo bandhigeenba hal abuurkaa iyagaa leh, hal abuurkaa iyagaa leh. Weliba intaanu ka hor joognaa badan u kaadi ma kalaye, dib igu dhig taa u kaadi. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aada u wanaagsan xagga dhismaha, ku hambalyaynaya. Waxaan u raacinaynaa tayadu way ka duwan tahay hayadaha kale. Hubinta tayadu way ka duwan tahay oo waxay u baahan tahay laba hal. Mid waa aqoon. Haddii cid uun cadaalad laga doonayo, cid uun dadku markay cadaalad ka hadlayaan laba qolob bay cadaaladda ku haystaan mar walba, waa booliiska iyo maxkamadaha. Haddaba labadaa qole ee lagu haystay cadaalad waxa ka sii daran oo ka culays badan hay'adda hubinta tayada. Waayo waxaa la yidhi dhakhtarku dawadu isiinayo waa inaga hubisaa hay'adda tayadu. Dadka dhakhtaradu waa waxa nafteena ku aamino. Dhakhtarku wuxuu korayaa kaniinkaa qaado, ma diidi, ma kala hadli kartid. Kaas aynu saa u aaminsanayn ayaa la yidhi laboratorigu nagu cabiraayo dhiiggeena iyo waxayna ku cabiraayo iyo kiniinku isiinayo iyo irbaddu igu duraayo iga hubi. Dee waa mas'uuliyad aan cid kale ahayn oo kale. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray distoorku, bini aadmigaa Somaliland ku nool iyo waxaynu u gudbana badeecaddu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinkaa u xil saaran. Laba, inuu wax u taro qofkii ila cuntada u iibsaday, waxbuu soo iibsaday, inay wax u tarto ama ilmihii yaraa ama qofkii da'dahaa ama kii xoogga ahaa, inay cuntadaas dheeftaasi ay wax leedahayna idinkaa laydinka raba. Dee mas'uuliyaddaa cid kale haysaa ma jirto, waa nolosha bini'aadmiga. Waxaa laydinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laidin dhiiba laga raba. Marka tii dhakhtarkii iyo tii maxkamaddii iyo tii scientistkii, intiiba idinkaa laidin dhiibay. Marka hawshaa in Ilaahay xilkaa